Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Maantana insha Allah tacaala waxaynu qaadan doonaa mid kale oo ka mid ah saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam radia allaahu canhum, taariikh nololeedkiisii. Wax badan baynu ka baranaynaa marka taariikhda saxaabada la akhrisanayo ee aynu akhriyayno. Macnaheedu waxa weeyaan in wax laga barto noloshoodii, waayo waa jiilkii dahabiga ahaa, waa dadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la noolaa ee nolosha la wadaagay, nasiib u helay inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam la joogaan, isla markaa rumeeyey, iyagoo rumaysanna sidaa ku dhintay. Saxaabadu waa dadkaasoo qur'aanka oo soo degaya ayay goobjoog u ahaayeen. Marka waa dadka aynu ku dayna runtii hormoodka inoo ah. Waxaynu qaadanaya insha Allah taariikhdiisa saxaabiga la yidhaahdo Saciid ibni Caamir. Saciid ibni Caamir taariikhdiisu way ballaadhan tahay, sheekooyinkiisa marka laga sheekeynayna aad baa loogu dheeraadaa. Marka dhowr qodob baynu ka dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horreeya Saciid ibni Caamir taariikhdiisa marka laga sheekeynayo, waxaan ku bilaabanaa sheekada ah Cumar bin Khadaab, Ilaahi raalle ka ahaaday, isagoo amiirkii muuminiinta ah ayaa wuxuu xilka ka qaaday oo uu casilay Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, oo isna markaa ka ahaa badhasaab ka ahaa ama waali ka ahaa gobol weynihii Shaam ee dhulka muslimiinta ka mid ahaa. Saciid kadibna isaga beddelkiisa wuxuu ku beddelay ninka la yidhaha Saciid ibni Caamir. Wuxuu ku yidhi: Saciid oo dhaqaaji oo waxaad qabataa meesha la yidhahdo Shaam ayaan kuu diraya, halkaasaan kuu dirayaa oo aad doonayaa inaad madax ka noqoto. Wuu socday isagoo markaa karahsanaya oo aan jeclayn, laakiinse lagu qasbay ayaa u tegey. Reerkiisana wuu la guuray. Marka uu meeshii gaadhay ayaa waxaa la sheegaa in baahi darani ku dhacday, ama baahi daran oo wax la'aan ah ayaa soo waajahday. Dabeedna Cumar binu Khadaab, ilaa raalliha ka haadee, ayaa wuxuu u diray, marka maqlay inuu maaragtay runtii ninkaasi xaaladiisu ay adag tahay oo ninku meeshaba u diray waddanka dhanba mas-uulka ka ah, ayaa haddana baahi laga soo sheegaya, waa shakhsiyadiisii ama reerkiisii. Dabeedna 1000 diinaar lacag gaadhaysa ayuu u diray. 1000kii diinaar baa loo keenay. Waxaa la wax kuu keenay oo kuu soo diray amiirkii muuminiinta Cumar binu Khadaab. Gabadhiisii buu yeedhay, xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi: Cumar wuxuu inoo soo diray xoolaha aad arkayso ayuu inoo soo diray. Gabadhii baa hadasho, waxay tidhi: Maasha Allah, xoolo wanaagsan baa ina soo galay, hanti fiican. Laba u kala qaybi xoolahan, wax raashin noo soo sii, xaaladdiina waad ogtahay, raashin deg deg ah ayaynu u baahannahay, waxna meel inoo dhig oo inoo kaydi, akoonka inoo dhig wey, inoo kaydi oo meel inoo dhig, oo deedna markaynu u baahannaba aynu markaa kala soo baxnay. Isaga laakiin arrin kale u muuqata. Wuxuu ku yidhi: Awalaa adulluka calaa afdala min dalik? Arrintaa arrin ka wanaagsan, inaynu waxna cunno imanka, waxna aynu kaydsanno oo aynu meel dhiganno, arrin ka fiican ma kuu sheegaa oo ma ku tusiyaa? Haabay ku tiri. Wuxuu ku yidhi: Xoolaha waxaynu u dhiibaynaa cid inoo rogrogta oo ganacsi inoogu samaysa, baac mushtar oo faa'iide ka samaysa ayaynu u dhiibanaynaa. Dabeetana marka aynu intan inaga dhammaataba, qofkii aynu xoolaha u dhiibnay inoo rogrogayay ayaynu ku noqonaynaayoo dabeedna wuxuu ina siinayaa dee macaashkii ayaynu ka helina, saasaynu markaa nolosheena ku dabarayna. Gabadhii baa waxay tidhi: Dee yaa arrintaa heli karaba? Waa arrinta ugu wanaagsan weeyaan, cid kuu shaqaysa haddii la helo oo ku rogrogto xoolaha waa ta ugu fiican. U dhaqaajihaya buu yidhi. Wuxuu soo iibiyey raashin buu horta soo dhigay, wuu soo iibiyey kow, laba neefoo geelana wuu soo iibiyey, laba addoomma ahna wuu soo iibiyey, oo xilliga addoomaha la iibin jiray wey. Intaas baahidiisa iyo dantiisa inuu ku maaragtay waxa weeye ku daboolaa buu doonaya. Intii soo hadhay marka lacag badan ah ayaa uu masaakiintii u qaybiyey, u kala diray iyo dadkii baahidu haysay. Markii muddo yar ka soo wareegtay ee raashinkii dhammaaday reerka loo keenay, ayaa haweenaydiisii gabadhii waxay ku tidhi: Siciidow, Waxaa dhammaaday kada wa kada, alaabtii caynka iyo caynkaasi way dhammaatay, raashinku waa dhammaaday. Haddii aad ninkii xoolahaada inoogu dhiibtay ee inoo rogrogaya, ganacsiga inooga shaqaynaya, haddaad u tagto oo aad ku tidhaahdo hadda macaashkii keen oo aad raashin kale inoo soo siiso, hadda waynu u baahanay ogow, oo aad iyo aad baynu imanka ugu baahanay. Wuu aamusay Saciid, wuu aamusayoo waxa weeyaan dabeedna way ku celcelisay. Markuu guriga galaba way weydiistay su-aashaas: waa ninkii xoolaha inoo hayay inoogu tago, xoola inooga soo qaad, aynu dee baahidayna ku daboolno. Nin markaa ay qaraabo yihiin Saciid ibni Caamir oo xaaladda iyo sirtiisana ogaa, oo ogaa inuu masaakiin u qaybiyey oo cid u dhiibay aanay jirin ee uu xoolihii qaybiyey, ayaa gabadhii u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Maada tasnaciina fi Saciid? Maxaad ku samaynaysaa ninkan? Maxaad waad dhibaataysayoo markuu kuu soo galaba su-aal baad weydiinaysaa iyo xoolo iyo macaashkii baad weydiinaysaa. Hadda ogowo, xoolahaad ka hadlaysaa maba jirine, waa la qaybiyey oo dhammaantoodba wuu sadaqadaystay oo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan ayuu siiyey." Gabadhi way yaabtay, aad iyo aad bay markaa u yaabtay. Iyadoo yaabanoo runtii fajacsan ayaa waxaa u soo galay Saciid ibni Caamir. Wuxuu ku yidhi: "Isdeji, maxaa yeelay asxaab badan baan lahaa iyo dad badan oo aan asxaab ahayn baa adduunyada ka tegay, adduunyada lagu waari maayo. Adduunya hanti badan iyo maal badanna way haysteen, laakiinse haddana way ka tegeen oo iminka dhulka hoostiisa ayay ku jiraan." Gabadhii buu waaniyey. Marka wuxuu ka waaniyey adduunyada iyo waxaa iyo inaanay qiimo lahayn ayuu ka wacdiyey. Way raalli bay noqotay, waanay ogolaatay. Marka xoolihiina waan bixiyey buuhi, wax meel inoo yaallaa ma jirin ee anigu waxaan ka waday waxa weeyaan dee cidda inoo rogrogaysa waa Ilaahay oo macaash badan iyo ajar badan baynu ku helaynaa, saasaan u waday. Saciid ibn Caamir ninka caynkaasa buu ahaa, adduunyadana sidaa ka ahaa, saahid buu ahaa, xoolaha saa uga fog iyo adduunka, isla markaana awoodda iyo suldada iyo madaxtinimadana aan waxba ku falin ayuu ahaa oo aada iyo aada u diiday. Laakiinse Cumar binu Khadaab baa ku qasbay inuu madax noqdo. Qaabka uu ku qasbayna way soo socotaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad, maalin aan la ilaabin wax la yidhaah baa jira. Saciid ibni Caamir wuxuu odhan jiray maalin aan la ilaabin ayaa jirta. Maalintaasi talo maxay ahayd? Maalinta aan la ilaabin waa maalin taariikhda soo martay buu isagaa ka sheekeynaya. Saciid ibni Caamir wuxuu yidhi: waan baxay, waxaan tegay meesha la dhaa Tanciim, waa gobol ka mid a dhulkan iminka Sacuudiga, waa Xijaaz. Nebigu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam halkii uu dacwadda ka wada jira weyn ayaan tegay. Waa magaalada Maka ereyadeeda Tanciim, halkaasaan tegay. Maalintaa waxaan halkaa u tegay, Quraysh baa lagu marti qaadayo. Waxaa yidhi dadkii madaxda ahaa ee Quraysh iyo odayaasheedii waxgaradkeedii halkaa ha yimaadaan. Oo talo maxaa la iskugu imanayaa? Nin muslimiinta ka midoo lasoo qabtay ayaa la dilaya, dilkaasaa la iskugu imanaya in la daawado oo halkaa waxa weeyaan la arko sida ninkaa loo dilay. Wuxuu yihi dadkii loo yeedhay baan ka mid ahaa ee ka qayb galay dilka ninkaa la dilay. Waa saxaabigii qiimaha badnaa ayaa la dilaya ee Khubayb ibnu Cadiy la odhan jiray. Khubayb ibnu Cadiy wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa la soo qabtay oo gaalada ayaa gacanta ku dhigtay, meelo iyo maaragtay muslimiintu ay ku kulmeen iyo gaaladu ay ku dagaalamayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaanay markaa maxbuus ahaan bay usoo qabteen, laakiinse inay dilaan bay markaa doonayaan oo ay ka aargoostaan. Maxaa yeelay waxay u arkayeen Khubayb ibnu Cadiy in uu ka mid ahaa dadkii saxaabada maalintii dagaalkii Beder gaalada askaxooda guray ee waxa weeyaan la arki karayay inuu markaa ka dhex muuqday buu ka mid ahaa. Markaa inay ka aargoostaan ayay ugu talagaleen, waana dagaalkii Beder kadib ay weeyaan dhacdadu. Saciid bin Camr wuxuu yihi waxaan dabeetana aanan ilaabahaynin maalintaasaan ka qayb galay halkaas. Maalinta gaal buu haayo, muslimiinta kama mid ahayn. Wuxuu yidhi weligay ma ilaabayo oo maskaxdeeda way kusoo laalaabanaysaa murugada iyo muuqaalka halkaa ka jiray. Khubayb ibnu Cadiy baan arkaya oo isaga oo ninka muslimka ama muminkaa oo maxbuus ah oo garbaduuban ayaa goobtii la keenay, isagoo xidhan. Dumarkii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii iyo odaya wixii oo dhan meesha joogayna way daawanayaan oo usoo daawasho tegeen. Waxay doonayaan inay ka aargoostaan Oo dadkii dagaalkii Beder lagaga dilay inay uga soo aaraan. Khubayb ibnu Cadiy, Ilaahay raalliha ka haadee, isaguna xaaladdu sidan bay ahayd. Wuxuu ihi meeshii baa dadka waa la soo buuxiyey, fagaarihii lagu dilayay dad buu la buuxaa. Khubayb ibnu Cadiy baa la keenay, dabeedna waa la soo joojiyey. Waxaa la doonayaa markaa in la salbiyo isagoo labada gacmood ka xidhan oo labada gacmood maaratay lagu kala xidhay laba meelood oo kala duwan in la dilo ayaa loogu talagalay. Wuxuu yihi waxaan maqlay kelmadihii ugu dambeeyey ee uu Khubayb ibnu Cadiy intaan la dilin ka hor uu lahaa, kelmadahaasoo tilmaamaya awoodda Ilaahay siiyey iyo xagga iimaanka marka la eego iimaankiisu siduu u xoog badan yahay la arki karayo, doonistiisu say u xoogan tahay iyo yaqiintiisu u dhisan tahay ayaa laga dheehan karaya. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi markaa, dabcan isagaa yidhi, Khubayb ibnu Cadiy baa hadlay markii la xidhay daqiiqadihii ugu dambeysay la marayo ayuu hadlo. Wuxuu yihi: "In shi'tum an tatrukuunii arkacu ragcatayni qabla masracii fafcaluu." Wuxuu yihi waa codsi ayaan idiin soo gudbinaya, haddii aad idaysaan oo aad iga furtaan xadhigga intaan laba ragacdood tukanayo aada isugtaan, hadda waydun yeeli kartaanoo sidaasaan doonaya inaad yeeshaan. Yacni waa codsi, codsigaa iga aqbalo oo laba ragcadood intaan tukanayo isuga. Way ka fureen xadhiggii, tuka bay ku dhahan waaye. Wuu tukaday labada ragcadood, waliba waxaa la sheegay laba ragcadood oo khafiif oo deg dega ayuu tukaday. Markuu salaada ka baxayba wuxuu yidhi, hogaamiyaasha Qureysheedna ay joogaan iyo odayaashoodii halkan ay fadhiyaan, ayaa wuxuu yihi: "Wallaahi lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazacan min almowti lastakhartu min asalaa." Wuxuu yihi ilaahay baan ku dhaartay, haddaydaan u malaynayn, haddaydaan moodayn in aan salaada maaragtay waxa weeya inaan geerida ka baqanayo dhimashada, salaada waan sii dheerayn lahaayo salaad badan oo Ilaahay baan ayaan dee waxa weeya waa halkii ugu dambeysay, markaa salaada iyo ducada waan ku dheeraan lahaa. Laakiinse waxaan ka baqanayaa inaad tidhaahdaan waxa weeye ninkii salaad buu ku meeraysanayaayo wuu ka baqanayaa dhamowdkii dhimashada, sidaasaan usoo gaabiyey oon u khafiifiyey. Saciid ibni Caamir wuxuu uhi waxaan la yaabay kelmadaha ka soo baxay iyo culayska leey. Waxaan kaloo la yaabay oon aada iyo aad maankayga aan uga baxahaynin jacaylku Nebi Maxamed u qabay saxaabigaas, Ilaahay raalliha ka hada, waa Khubayb ibnu Cadiy. Waxaan arkayay buuri gaaladii Qureysheed oo jirkiisa xubin xubin u goynayay, waslad waslad u jaray ayaan arkayay, iyagoo ku leh: "Atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka wa anta naaj?" Ma jeceshahay Maxamed inuu noqdo halkaa aad ku jirto oo kale, adiguna aada badbaado oo aanay waxba ku helin, ma jeclaan lahay? Wuu jawaabayaa Khubayb ibnu Cadiy isagoo dhiiggu da-ayo oo xubnaha qaarkood la jaray ayuu hadlayaa. Wuxuu leeyahy: "Wallaahi maa uxib an akuuna aaminan waadican fii ahli wa waladi wa ana Muxamadan yuwakhazu bishawkatin." Wuxuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartay, ma jecli inaan aamin anuu nabadgelyo ku ahaado ehelkayga dhexdiisa, anigoo oo aan waxba qabin oo caafimaad qaba inaan iska dhex joogo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay qodaxo muddo. Iska daa inaan halkan aan joogo oo kale uu soo gaadho si loo kale loo dilay, inay qodaxo muddo ayaana raalli ka ahay ayuu. Dadkii o dhan waxay ku baaqeen dabeetana waa ninka dila, waa dadkii o dhan hala dila baa la yidhi. Marka dabeedna waa dee sidii baa lagu waday, waa la dilay. Markaa intaan naftu ka bixin ka hor ayuu Qurayshna habaarayo: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axada." Ilaahay oo midhaha kasii dayni nimankaa. Waxa weeye waa qof la dulmiyey, dabeedna habaarkiisuna wuu kacaya. Daqiiqadihii ugu dambeeyey baan arkayay buu leeyahay sidaa loo gelaya ninkaa, dabeetana sidaasuu ku shahiiday. Bila iyo maalmo markay kasoo wareegeen dhimashadiisii shahiidnimadiisii kadib ayaa Saciid ibni Caamir habeen isaga maskaxdiisa kama bixin muuqaalku daawaday iyo siduu u foosha xumaayo ninkaa wixii lagu sameynayay, maankiisa mar keliya kama bixin. Wuxuu ihi maalmo iyo bilo kadib ayaa waxa weeyaan maskaxdeedu kusoo noqnoqonayay ciqaabtii loo geysanayay ninkaa isagoo nool. Waxaanan arkayay oo aan mar walba i dul taagay ninku siduu u tukanayay iyo mabda'iisa siduu ugu adkaa iyo iimaankiisa siduu ahaabaa igu soo laalaabanayay. Waxaan arkayay seefaha iyo warmaha ku dhacaya iyo maarata la jarjarayo, laakiin isagu aanu markaa waxa weeyaan waxa aanu waabayeelay ayaan arkayay. Halkaa markay marayso Waa cashar weyn ayuu qaatay oo maskaxdiisa ka bixi waayey. Dabeetana aslama Saciid ibni Caamir, isna wuu islaamay, hanuunkuu soo haleelay, radia allaahu canhu. Waxaanu markaa ka tegay magaaladii Maka oo wuxuu qabtay Madiine oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam joogo oo hijiradii ah. Intaa kadib Nebiga caleyhi salaatu wasalaam agtiisa ayuu ku sugnaa oo noloshiisa nebigu intuu dhimanaya oo dhan dadkii ka ag dhowaa buu ka mid ahaa Saciid ibni Caamir. Dagaalo dhowra buu ka qayb galo, qaswat Khabar Khaybar baan ujeeda ay ka mid ahayd iyo maaragtay qasawaad kale iyo dagaaladii kale ee ka dambeeyey Khaybar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka ag dhowaa ilaa iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu wafaadayo oo xagga Ilaahay markaa uu haleelay. Sheekooyinkiisu waa badan tahay. Cumar binu Khadaab markii xilka muslimiinta loo dhiibay ayuu Cumar buu dardaarmay. Wuxuu kuuri: "Cumar, waan kula dardaarmaya, dhegeyso. Uusiika an takhsha Allaha fi nnaas." Dadka waxaan kugu dardaarmayaa, buuri Cumar, oo xilkii muslimiintaad qaaday, dadka inaad Ilaahay uga cabsato ayaan kugula dardaarmaya. Walaa takhsha annaasa fillaah walaa yukhaalifu qowlaka ficlak. Hadalkaaga iyo ficilkaaguna inaan iskhilaafin ayaan kugula dardaarmaya. Dadka waxaad ku leedahay iyo habkaad u shaqaynaysaa inay islahaadaan waa qofka muslimkaa qaabka laga doonayo, ee uurkiisa iyo afkiisu inay islahaadaan iyo ficilkiisu ayaa qofka muslimkaa laga rabaa. Haddii kale munaafiq buu qofku noqonaya. Wuxuu yihi: "Saasaan kugula dardaarmaya. Fa ina khayra maa sadaqahu ficl. Yaa Cumar, qum wajhak liman wallaaka Allahu amrahu min baciidi lmuslimiina wa qurbihi." Muslimiinta kuwa fog ee gobollada fogfog jooga iyo kuwa dhow ee magaaladan Madiinad joogta joogaba isku sibaad ula soconaysaa uri xaaladooda. Waxaad la jeclaanaysaa naftaada waxaad la jeceshahay iyo ehelkaaga ayaad iyagana la jeclaanaysaa. Muslimiintaad maamulayso waxaad muslimiinta la nacaysaa naftaada iyo ehelkaaga waxaad la nacaysa iyagaba ayaad iyagana la nacaysaa. Waa qofka hogaamiyaha waxyaabaha laga doonaya. Markaa dardaaranka caynkaasi aadka u adag buu siiyey. Dadkana ha habranin, habrashadana iska ilaali. Laa takhaf fillaahi lawmata mid canaanta canaantii canaankayaab ha noqonin. Canaankayaab culma doosho waa kuwii yidhi Soomaalidii. Maaragtay, waxa weeyaan adiga oo qof cid kale ka baqanaya Ilaahay, maaragtay, waxaweyaan mid canaanta canaantii inaad fuliso xaqa Ilaahay ha uga baqanin. Cumar baa yidhi: "Waman yastadiicu daalika yaa Saciid?" Oo dardaarankaa aadka u culusaada siisay Saciidow, hadda yaa ka soo bixi karaa oo dardaarankaa samayn kara? Wuxuu yidhi: "Waxaa samayn kara nin adiga oo kalaa ayaa samayn kara oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Cumarow, adigunbaa samayn kara, adiga ragga kula midkaa ayaa samayn karaa." Kelmadahaasi markaa iyo waanidaasi waxaa la yidhahdaa Cumar binu Khadaab saameyn weyn ayay ku yeesheen, waana ta keentay sidii uu u maamulay ee cadaalad ahayd ee taariikhda dunida oo dhan runtii ay ku calaamadsan tahay Cumar binu Khadaab siduu hogaamiyey uu ahaa caadil ah. Saciid ibn Caamir markuu intaas siiyey buu kuuri: "Waaye, adigana xil baan kuu dhiibay, adigana xil ayaan kuu dhiibay, waxaan kugu kalifay xilkaasi dhaqaajiyo. Waxaad qabanaysaa meesha lale Ximis baa tegaysa." Ximis waa magaalo imika Suuriya waddanka lale ku taalla weeyaan. Magaaladaasaa tegaysa, magaaladaasaan guddoomiye kaaga dhigay iyo maaragtay iyo maamule. Wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Saciid, iga dah hawshaa. Ma waxaad doonaysaa inaad i fitnayso oo diintayda aada iga fitnaysaa baad doonaysaa? Cumarow, maxaad xilka igu dhiibaysaa?" Cumar wuu xanaaqay marka, wuu caroodo, wuxuu yidhi: "Wayaxkumu wadactum hada alamri alkhilaafa fii cunuqi suma takhallaytum canii, wallaahi laa adacu." Wuxuu yidhi: "Taasi ma soconayso inaad anigana xilkii muslimiinta oo dhan dusha iga saarteen ee weynaa, adiguna aad kii yaraayo magaalo inaad maamusho aada diidan tahay. Arrintaasi ma soconayso. Anigana kii weynaabaad dusha iga saarteen, adiguna inaan magaalo ku dhiibaabaad ka hadlaysaa ayaad leedahay ma qabanayo. Taasi wax soconaya maaha. Waan kuu dhiibay, amarkaana waad qaadanaysa, amarkaana waad qaadanaysa." Dabeedna wuxuu yihi: "Alaa nufridu laka risqan?" Markaa Ximis buu dadna wuxuu yihi Cumar dadna raaciyo, wuxuu yihi: "Mushaahar baan kuu qoraya. Magaalada aad tegayso wax dee waa inay wax kaa soo galaan, dowladda waa inaad wax ka qaadato." Dabeedna wuxuu yihi: "Yuriidu an yajcal lahu raatiban wa ajran." Saciid bin Caamir baad wuxuu: "Ma afcalu bihi yaa amiir almu'miniin?" Oo mushaharkaad sheegayso maxaan ku falaayo, halkaan geeya sidaan idhaahda? Wuxuu yihi: Fa ina cataa'i min beyt ilmaal yaziidu can xaajati. Wuxuu yihi: "Haddaad isiisa buur oo maaragtay aada baytulmaalka iyo bangiga muslimiinta aada xoola iyo mushahar iga qorto, Hadda baahidaydu way sii kordhayin buuhi, waxa weeyaan waxaan ka faa'iidayaa ma jirtee, iga daa, oo saasaan waxaan ku shaqaynaya lacag la'aan ayaan ku shaqaynaya. Deedna wuu dhaqaajiyey, weysadiisii buu biyeystay, safar dheer ayuu magaalada Madiina uga baxo ilaa iyo dhulka Suuriya, waa Shaam, aad bay uga fogtay marka la eegaalku joogay, ayuu dabeetana tegey. Wuxuu ihi maalmo iyo bilo ayaan madax ka ahaa magaaladii. Maalmo iyo bilo dabcan markuu madax ka ahaa oo ay muddo uu joogay, ayaa Cumar binu Khadaab waxa u yimi wafdi ka socda magaaladii Ximis oo muslimiin ah ayaa magaaladii Madiine soo galay. Dadkii waxgaradka ahaa ee magaalada weeyaan ka soo jeeday baa Cumar u yimi. Waxay Cumar binu Khadaab ugu yimaadeen inuu dadka baahan ee magaaladooda jooga inuu bal masaakiinta wax u soo siiyo oo ay markaa ay uu soo caawiyo ayay u yimaadeen. Caawin kale maaha dee, caawin shaksiya maaha, waa xoolaha muslimiinta inuu wax ka soo siiyo dabcan ee uu maamulayo dee Cumar. Dabeedna wuxuu ku uhi liiska dadka baahan ee magaalada Ximis jooga ma haysaan? Haabay kule, waanu haynaa. Wuxuu uhi balkeena. Way u dhiibeen liiskii, magacyadii dadka wuu akhriyey. Dabeedna wuxuu ku arkay Saciid ibni Caamir oo ninkii magaalada maamulayay ayuu ku arkay liiskiisagoo ku jira. Wuxuu ku yihi Saciid ibnu Caamir waa ayo? Ninkaa ku jira magaciisa waa kuma? Markaasay ku dhahan waa amiirkii dee aada noo soo dirtayoo waa ninka magaalada iyada maamulaa ee aada noo soo dirtay weeyaan. Wuxuu ku yihi amiirkiinu ma faqiir ba oo waxba ma haysta miya? Markaasay ku dhahan haa, waxba ma haysto, dadka fuqarada buu ku jiraa magaalada ee baahida qaba, weliba aadka u baahida badan ayuu ku jiraa. Wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen wallahi innahu latamuru calayhi alayaam altiwaal walaa yuuqad naaran fii beyti. Maalmo dheer iyo maalmoyo saacado badan baa ayaa maaragtay ayaa waxa weeyaan waxaan leeyahay maalmo ayaa mararka qaarkood ka soo wareegtay iyadoon gurigiisa dab laga shido oo aan waxba lagu shidin, aan waxba laga karin. Cumar bin Khadaab baa ooyey ilaa iyo ilmadu ay garhkiisa qoysay baa la sheegaa. Idna 1000 diinaar oo lacagtii haye ah ayuu kiish ku riday, kiish ayuu ku riday. Deedna wuxuu ku yidhi salaana iga gaadhsiiya markaa noqotaan, waxaana ku tiraa amiirkii muuminiintu xoolahaasuu kuu soo diray kiishka ku jira 1000-ka diinaara oo baahidaada iyo dantaada aada ku qabsato. Wafdigii waxay ku laabteen magaaladii Ximis. Saciid ibni Caamirna waxay u dhiibeen kiishkii, wuu furay, waaba lacag baa ku jirta, danaaniir oo lacagta xilligaa la isticmaali jiray. Wuxuu bilaabay deedna kiishkii inuu iska fogeeyo, halkaa iska dhigo. Wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu ku celceliyey kelmaddaas sidii musiiba iyo dhibaata dhacday oo kale. Gabadhiisii baa u timi, waxay ku tiri maa shaanuka yaa Saciid? Saciidow, maxaa soo kordhay? Adigan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ku celcelinaye, maxaa soo kordhay? Amaata amiir Cumar bin Khadaab, geeridiis baa lagu soo sheegay oo dhintay miya? Wuxuu ihi maya, acdamu min dalik, wax ka weyn baa dhacay. Dabeedna waxay ku tidhi a usiiba almuslimiina fi waqac, ma muslimiintii baa la laayay oo dad badani ka dhinteen? Markaasuu may, arrintaa arrin ka weyn baa dhacday. Waxay tihi arrintaa arrin ka weyn waa maxay? In amiirkii muuminiintu dhinto ama muslimiintii maxaanku dhahdaa in la laayo, maxaa ka weyn? Wuxuu ihi arrinta ka weyn baan kuu sheegayaa, dakhalat calaya dunya litufsida aakhiratii, adduunyadii baa soo gashay gurigeyga timi si ay aakhiradeeda u fasahaadiso, ay u xumayso. Waxallat alfitnatu fii beyti, fitnadii baa gurigeygii soo gashay oo timi. Waxay ku tidhi dee taasi mushkilad ma lehee, takhallas minha, adduunyada soo gashay dee un ka saar oo dib inooga celi. Wahiya laa tadri min amri danaaniir shaya, kiishka waxa ku jira iyana lacagta iyo arrimaha iyadu ma oga. Wuxuu ku yidhi dabeetana awatucuuniinii calaa daalik, oo maygu caawinaysa adduunyada ina soo gashay inaan ka takhalluso, maygu gacan siinaysa? Waxay tihi haa, waan kugu gacan siinaya. Deedna wuxuu bilaabay intuu kiishkii qaado inuu dadkii fuqareeda magaalada u qaybiyo oo lacagtii siiyo. Sheekadaasina waa sheekadiisa labaad ayay ahayd. Sheeko saddexaadoo la yaable baa jirto isaga ku saabsan. Reer Ximis oo dadku maamulayay ayaa cabashooyin badan baa horta ka iman jiray isaga ka hor. Dadkii madaxda uga dhigay ee magaalada uu xilka ugu dhiibay dad muslimiinta ayaa waa laga soo caban jiray, oo dhowr amiir oo dhowr barasaaboo kala dambeeyey ayaa laga soo caaway. Deedna Siciid ibni Caamir buu ku qoray magaalada. Siciid wuxuu yihi markaa uu filayay Cumar, filihii malihiisina wuu dhaboobeeyey, Inaan laga soo caban doono ninkaasi nin qiimo badan inuu ahaa oo saxaabadii ugu waaweynaa mid ka mida weeyaan. Laakiin cabashay keeneen, isaga laftiisa cabasho ka keeneen, cabashooyin markaa soo socda oo dhowr ah ayay tiriyeen. Cumar binu Khadaab markuu magaaladii Ximis ninkan madax uga dhigay muddo kadib ayuu Cumar go-aamiyey inuu tago magaalada. Wafdi buu isagu wafdi uu hogaaminayo ayuu markaa qaban qaabiyey. Magaalada Madiino ka baxay, wuxuu tegay magaaladii Ximis ayuu tegay, isagoo doonaya xaaladda muslimiintu ku nool yihiin inuu soo ogaado oo uu soo arko. Cumar waa siduu samayn jiray had jeer, dabagal. Ninkuu madax uga dhiga meel u dhiibo, muu odhan jirin saxaabi baa ta. Weliba isagu dadkii saxaabada buu la shaqeynaya. Bal hadda ka hor saxaabadii buu xilal u dhiibay, haddana dabagal buu ku samayn jiray. Iyaga oo hebel iyo hebel aad u garanayso ayuu haddana waxaa daahfurnaanta dowladaha casriga iminka gaalada waxay ka shaqeeyaan ka sheekeeyaan dowladda iminka joogta waa inay daahfurnaan, transparent waxa la waa inay ku dhaqanto, waa in dadka oo dhan garan karaan go-aanada sida loo qaatay, musuq maasuq inaanu jirin, waxaase ka sheekeeyeen. Laakiin Cumar bin Khadaab iyo muslimiinta ayaa runtii hal abuuray oo ugu horreeyo. Cumar dadka uu xilka u dhiibo wuu ka daba tegi jiray, qofkaasi siduu yeelay, bal hadda siduu u shaqeeyay buu soo ogaan jiray. Cumar u dhaqaajiyey magaalada Ximis buu tegey, wuxuu la kulmay dadkii waxgaradka ahaa buu iskugu yeedhay. Waxay yidhahdeen cabashaanu qabnaa. Yaa cabashada ka qabtaan? Ninka aada noo soo dirtaad madaxda nooga dhigta lana Saciid ibni Caamir ayaanu ka cabanay. Wuxuu ihi waaya wanaagsan, isagiina waan u yeedhay. Isagiina wuu u yeedhay, isla xisaabtan waxaa la yidhaha weeyaan. Isagiina wuu u yeedhay, dadkiina way fadhiyaan. Cumar baa su-aashii bilaabay, wuxuu yihi haye soo daaya, kayfa wajadtum amiirukum? Maxaa kala kulantay ninkan idiin soo diray? Waxay idhaahdeen waxaanu kala kulannay cabashooyin badan baanu haynaa oo aanu kuu sheegi doono. Cumar baa markaa runtii aada u naxay. Wuxuu yidhi Cumar baa hadlayo, fa jamacatu baynahum wa bayna Saciid ibni Camr. Saciidna wuu yeedhay, dabcan meesha waa la wada joogaa. Wuxuu yihi ilaahay waxaan ka baryay anlaa yukhiiba dannii fiihi, malihii aan malaysanayay ninkaa waxaan ka malaysanayay ilahay inaanu igu hoojin oo aanu malihii aan nin wanaagsan baan filaya ninkii wanaagsanaa inuu noqdo oo ilaahay sidaa ii aqbalaabaan ayaan ilaahay ka baryay. Wuxuu yihi marka habeennimadii taas ahayd, wuxuu yihi waagu ha inoo bariyo, berri subaxaa laysu wada imanay. Magaaladii oo dhan baa la isugu yeedhay, odayaashii, dadkii wax garan. Siciidna waa loo yeedhay, soo fadhiisa halka. Wuxuu yihi bilaaba, maxaa kaga cabanaysaa ninkan? Waxay yidhaahdeen cabashada koowaad, laa yakhruj ilayna xataa yatacaala nahaar, ninkani nooma soo baxo, xafiiska shaqada ma yimaado ilaa iyo ay cadceedu soo baxdo oo ay cadceedu waxoogaa ay kor noqoto. Yacni wuu habsaamaa bay dhahay, ninkani wuu habsaamaa, habsan baanu ku haysanaa. Su-aal kastoo sheegaanba Siciidna wuu weydiinayay, Siciidna waa inuu weydiiya. Wuxuu ku yidhi Siciidow, wamaa taquulu fi dalika ya Saciid? Haye, maxaad ka leedahay jawaabta? Maxaad jawaab ka bixinaysa? Wuxuu yihi, wuu aamusay marka Saciid ibni Camr. Kadib wuu hadlay, wuxuu yihi innii kuntu akrahu an aquula dalik, inaan arrintaa sheego waan ma jeclayn, arrintaa inaan sheego maan jeclayn, waayo waa arrin qarsoodi ah oo aniga igu kooban ayay ahayd. Laakiinse haddii aanay laga fursan waayey waan sheegayaa, ehelkayga, faamliga, xaafadda qof u adeego oo u shaqeeya ma hayo, haweenaydeeduna waa qof weyn oo da-ah, cid u adeegto oo markaa gacanyarow ah ma jirto. Si awgeed subaxa hore ayaan kacaa, markaan salaada subax tukado waxaan dabeetana sameeyaa wixii wax laga dubaya ama qooshka wixii lamidkaabaan ayaan sameeyaa. Kadib in yar baan joogaa intuu khamiirayo ee uu markaa uu faxayo, kadibna waan dubaa. Haddana markaan intaa dhammeeyo aan cuntadiina u qaybiyo ayaan dabeetana soo baxayo, xafiiskayga shaqada ayaan imaadaa oo dadkaan u shaqeeya. Marka habsanku xaggaasu ka jiraa. Cumar baa yidhi haye, maxaa kaga cabanaysaa anoo kale? Bal cabashada labaadna keena. Waxay yidhaahdeen innahu laa yujib axadan bileyl, ninkani habeenba hadday gaadho cid lama hadlo, habeenba hadday gaadho gabaldhacaba, ila waa ninkii dhammaaye na maamulaya, habeenkii baan la shiraynaa, odayaal baa loo soo diray, waad garanaysaa nin madaxade shirar iyo arrimo iyo xaflada ka bixi maayo. Waxay yidhahdeen ninkani habeenkuba hadduu gabaldhaco cidnaba ma aqbalo, cidna uma jawaabo ayay yidhahdeen. Ninkani waa maalin noole, maalintuu mu noolyahay, habeenkii ma jiro.
Siciid buu ku lehay, "Siciidow, maxaad ka leedahay adiguna?" Wuxuu ihi, "Innii wallaahi kuntu akrah an uclina hada aydan, inaan arrintaa idiin sheego wallaahi maan jeclayn, laakiinse hadday ka fursan weyda waan sheegayaa. Nimankan maalintii iyagaan siiyey, maalin oo dhan labada gelinba iyagaan u shaqeeya, waleyla lilaahi caza wajal, habeenkiina Ilaahay baan siiyey. Marka tii Ilaahay aan siiyey bay doonaya inaan ku qabsadaan. Habeenkii maalintii waan kala qaybeeyey, maalintii iyagaa iska leh, habeenkiina Ilaahay baan siiyo, Ilaahay baan u cibaadaystaayo, qiyaamuleyl iyo Qur-aan akhris baan ku jira iyo cibaado shaksiya. Marka inay tiina ku darsadaan bay doonayaan buurtaasina suuragal maaha. Cabashada saddexaad soo daaya. Waxay yidhahdeen, innahu laa yakhruj ilayna yowman fi shahri, maalin 30-ka maalmoodoo bishi hal maalin baa la waayay ninkaa, jaaniya cidhi meeluu dhigay lama helo hal maalin. Hadda hal maalin bay ka cabanayaan. Innaga madaxdeena ka warrama, shir buu ku jiraabaa maalin walba lagula odhanaya. Haddaad islaa wax uga baado, shir buu ku jiraa, ku soo noqo. Shirkana ma midaan dhammaanba, ma midaan laga duwin shaqada? Ma fahanta in laga duwaabay hadoo xilli kale dee shirka uu galo, ilaa dadku u shaqeynaya qofkani. Waxay dhahaan, bishii hal maalin baanu weynaa, weliba waa gelinka hore ayaanu bishii hal maalin weynaa. Siciidoo, arrintaasi ma jirtaa bui, bal soo daa, maalinta xaggaad qabataa? Wuxuu yihi, laysa lii khaadimun, waaniga hore u sheegay, cid horta noo adeegto oo gacan yaraa ma jiro, xaaskayguna waa qof da-ah oo markaa aan shaqada kari karin. Walaysa cindii siyaab, maryo kale ma lihi buuri, dhar ma lihi, kayra latii calaya, intaa aan xidhanay mooyaane maryo kaloo meeli yeelana ma jiro. Fa ana aqsiluha fii shahri mara, bishii hal mar baan maydhaa, wa antadiruhaa xataa tajif, inta engegaysana dee waan sugaa, oo waxa weye intay qalalaysa, ila maryo kaloo ku baxa ma lehee, intay qalalay maryahaasi qalalayana waan sugaa. Suma akhruju ilayhim fii aakhiri nahaar, deetana maalinta gelinka dambe, gelinka horuma ka maqnaaday, maalinta gelinka dambeaan imaadaayo, sidaasaan maalintaana ku maqanay. Waxay ku yidhaahdeen, haye, cabashada shanaad soo daaya. Waxay yidhaahdeen, ninkani siduu u fadhiyo ee uuna dhex fadhiyo oo u talinayo ayuu mar keliyaata kooma gala, sidii qof la miyir doormiye oo kale ayuu noqdaa. Siciid oo arrintaas maxaa ka jira bu? Wuxuu way jirtaa, waa run, waayo oo waxaan xaadiray oo aan ka qayb galay halkii lagu dilayay Khubayb bnu Cadiy ayaan joogay, anigoo mushrik iyo gaalaha. Maalintaa waxaan arkayay Quraysh oo jarjaraysa hilibkiisii, iyagoo leh, ma jeceshahay Maxamed inuu halkaasoo kala noqdo, adiguna aada nabad gasho oo aada nabadgelyo ku noolaato? Isna uu leeyahay, maya, raalli kama ihi, xataa inay qodaxi muddo raalli kama ihi. Wuxuu yihi, kii umaa diba xasuusanaya, sidaan u joogo ayuunbay igu soo dhacaysaa arrintii. Dabeetana wa kayfa anii taraktu nasurtuhu ilaa danantu ana Allaha laa yakfiru lii. Dabeetana waxaan xaqiiqsadaayoo igu soo dhacdaa Ilaahay inaanu weliga ii dembi dhaafayn. Hadda gaal buu hay, ogow, qofku hadduu gaal ahaa oo soo islaamo waxba looma haysto haba yaraato. Waxaa la yidhahdaa islaamku wixii ka horreeyey meesha uu ka saaraa, waa qaacido. Laakiinse isagu wuxuu ka warwarayaa dilkaa uu ka qayb galay uu goobjooga ka ahaa in Ilaahay ku cadaabo ku qabsto. Wuxuu yihi, ana Allaha laa yakfiru lii, waxaan dabeetana u maleeyaa inaan Ilaahay ii dembi dhaafin markaan ogaado xaaladda. Deedna Cumar binu Khadaab baa hadlay. Wuxuu cabasho kale miyaa haysaa? Maya, intaasana wax cabashahay may odhan, waxbuu naga xaday may odhan, maxaan ku dhahday cadaaladdarruu sameeyey may odhan, maaragtay xooluu naga urursaday, midnaba ma odhan. Intaasay ku eedeeyeen. Wuxuu ihi, alxamdu lilaahi aladii lam yakhayb dannii bih, Ilaahay baa mahadle aan igu hoojin malihii aan malaynayay wanaagsanaa. Ninkaas sidaan ka filayay alla Ilaahay wuu noqday. Deedna 1000 diinaar oo lacaga ayuu dabeetana siiyey, ku uhi baahidaada iyagana waxa weeyaan ku daboolo. Wuu qaaday lacagtiiyo gurigiibuu la tegay. Haweenaydiisiibaa aragta, waxay ku tiri, alxamdu lilaahi aladii aqnaana can khidmatik, Ilaahay baa mahadle naga kaaftoonsiiyey inaad adigu noo adeegto oo aada noo shaqayso. Ishtar lanaa mu'na wastajir lanaa khadaman, alaab iyo waxaanu cunana noo soo iibi, mid noo shaqeeyana, ilan waa inaga lacag haysanay, mid inoo shaqeeyana gacanyaro inoo noqdana inoogu yeedho, isagaa markaa wax inoo karin doona. Fa qaala laha, dabeetna wuxuu ku yidhi, wahal laka fii maa huwa khayru min dalik, arrintaa arrin ka wanaagsan ma kuu sheegaa gabadhay? Arrintaa arrin ka fiican ma kuu sheegaa? Waxay ku tiri, haaya, waa maxay? Wuxuuhi, nadfacuhaa ilaa man ya'tiina biha, Xoolahan waxaynu u dhiibaynaa qof inoo keena oo inoo soo celiya. Wanaxnu axwaju maa nakuunu ilayhi, inagoo uga baahi badan maanta, baahidaan qabno baahi ka badan inagoo qabna, cid inoo soo celisa ma kuu sheega, ma inoogu dhiiba? Waxay ku tiri haa. Arrintaas waa maxay? Wuxuu ku yidhi nuqriduhaa lilaahi qardan xasanan, Ilaahay baynu amaahinaynaa lacagta adduunka layna siiyey, Ilaahay baynu amaahinaynaa amaah wanaagsan. Oo sida Ilaahay loo amaahinaya? Ilaahay waa sadaqada aynu bixinaynaa, waa amaahoo kale wey. Ilaahay amaahta waxba ugama baahnee, adigu kuu haynayaayo iyadoo labalaaban buu kuu keenaya. Nacam bay tiri gabadhi, wajazayta khayran, waad wanaagsan tahay, qaybiyo inoo cid maarka waxa weeyaan Ilaahay inoogu amaahi oo u dhib. Dabeetana lacagtii wuxuu u qaybiyey masaakiintii, oo ninka caynkaas ayuu ahaa Saciid ibni Caamir. Taariikhdiisu way fara badan tahay, kule inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Waxaanu markaa ahaa intii uu noolaana mid u adeega muslimiinta, sidaasna noloshiisu way ahayd. Saxaabadana marka taariikhdooda la eegayo waa dadkii jiilkii dahabiga ahaa wey. Iminka da-yarta iyo dhallinyarada iyo marar fara badan cidday ku dayanayaan iyo cidda ay runtii u noqonaysaa model u noqonaysaa, wareer badan baa ka jira. Qofo midba xidiga ka dhigta, laakiinse waa in la barto taariikhda muslimiinta si qofku u ogaado inaynu nahay dad taariikh leh oo dad qiimo badan oo dunida soo maray ay ka dhasheen oo lahaa, si aynu markaa nolosheenna aynu ugu dabno. Intaasaan kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.